Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raaca, waa kuwaanu buuraha kaga soo rognay xisbigaaga.
Maxamuudoo madaxweyne ugu baanaya, waanu ku soo saarayo, weliba si reeraysan buurtaanu kaa soo saarayo, waanu ku soo saaroo doonaya inuu magacii reerka aanu ka soo jeedno uu reernimo ku sheegto. Bal ama reernimo hadal horaad u eedayo aad afka reeraha ku hadashay, ama xisbi ku hadal, labadana isma qabtaan, waana guuldarra hadduu labada qofki isku qaso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aaminsanahay in Ilaahay kuu bixiyo, isagu ku soo saaray. Nimankaa abtiyaashaa ee aad maanta sidaa ku leedahayna waa ayaan daro iyo abaal daro. Maxamuud, waxaan kugu oga waxyaalaha qaar baan kugu aqaanay, laakiinse waxyaalaha qaarkood waa igu cusub yihiin. Waxaan ku aqaanay Maxamuud, anigu intaan ku aqaanay xoogaa kalsooni darraa waan ku aqaanay, laakiinse abaaldarrada kumaan ogey. Waxoogaa dadku ku sheego oo arrin shaa'ic ahoo xagga runta marka la sheegay dadku ku sheegana waan ku aqaanay, laakiinse fulaynimo kumaan ogeyn. Maxamuudo, waxaan ku leeyahay saaxiib, ceebun calayk inaad waxaad adigu samaysay dadka ku durto. Waxa adiga uu qaba kaaga cawday oo babliga inaad xaramkii Ilaahay, muqadasaadna waad sheegaysaa, xaramkii Ilaahay ee aan laysku hayn, qibladii muslimiinta, Maka, Baytullahi alxaraam, inaad heshiis kula gasho kaga baxday. Waxaa horreeyey oo anigu aanan babliga u sheegay maanta si adigu kaliftay inaan sheego, kaynu inagu ku gallay ee xaramka aynu ku gallay ee aad beenisay ee ay markhaatiga ka ahaayeen Cali Siciid Reygel iyo Ibraahim Siyaad, ee aynu nidhi waar iyadoo laynala joogo waar heshiiskaa ma gallay, ee aad qirtay. Aniga been layguma yaqaan, xaasha. Marka adigoo adigu ka baxay inaad Ciro tiraa muqadasaadkiibuu caynkan ku sameeyey, ceebun calayk. Waxaa iiga muuqataa Maxamuudow in aadiyo isi soo gaadheen intii aad hoggaaminaysay oo aad hadalka ku darsatay oo aad ka hadlaysay markii aad meel aad u tilmaanto weyday inaad tidhaahdo waddanibaa iyo dowladdaana shuqashuqaynaysa. War annagu qofna khasbi mayno, qofna kaa kaxayn mayno. Haddayse ku soo gaadhaan oo inaad meel u wadin ku arkaan oo kaa yimaadaan, dee yaa Ilaahay, annagu yaan dadka diiday, annaga albaabadii way furan yihin, cid walba waanu soo dhaweynayna. Qaar baa shalay noo yimi, kuwa horaa noo yimi, adigana kuwii kuu tago waa haniyo. Waar waxaan ku leeyahay caqli iyo aragti iyo aqoon iyo hoggaamin aad xisbigaaga ku hoggaamisaa lagaaga baahan yahay. Waxba halka kuuguma jiraan ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland heshay, waana meeshii ugu adkayd baad isku qaaday. Waxaan odhan lahaa saaxiibkay, mushkiladaadu anigu waynu isgaranaynaa. Aan kuu sheego, waxay asalkeedu ku aroorayaa qorshe xumo iyo aragti la'aan. Waxaa labeeya oo ay tahay xaqiiqado aad dafirsan tahayoo habar jecladaa aad ku baanaysaa maalintii Ceel Afweyn joog. Waxay kuu sheegeen inaad UCID noqoto, UCIDii baad aqbali la'da. War ucudaadaa iska aqbal, way iska barakaysnaydoo oday wanaagsan oo qarannimada jecelna uu wadi jiray. Ucudaadaa iska aqbal, waa iska oraydhe, iska aqbal oo waxa weeye xisbinimadaadaa iska wado. Insha Allahu tacaala, haddii aad ka gudbi kara weydo oo ay kuu filaan weydo, haddaad waxaad odhanayso og tahay wax lagaaga jawaabayna maad hadasheen. Waxaan ku leeyahay maanta hadalba kuuguma jirtee, xisbigaaga dhisoo, dalkana ha kala qaybin oo ha ku samaynin maanta qoqob iyo foolxumo iyo qabyaad ha ku samaynin. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum warahmatullahi barakatu.